Just Market akoon real ah loogu sameysan karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad saaxiib. Videogan ama casharkani waxaan kugu faa'iideyn doonaa sida akoon real loo sameysto oo brokerka Just Market loogu sameysto ayaan halkan kugu faa'iideynayaa. Okay, akoonkani waxaan sameyn doonaa anigoo ku dhiirigelinaya asxaabta forex ku cusub amaba hore ugu socon la. Waxaan sameyn doonaa akoon yar oo lacag yar aan ku shubi doono, kadibna aan dardargelin doono linkiska ama signalska oo Telegramka aan idin soo dhigo anigoo ku qaadan doono. Okay, aan samaysano brokerkeeni. Halkaani ayaan ku dhufan doonaa. Ugu horeyn waxaan dhihi doonaa Just Market ayaan dhihi doonaa, Just Market account ayaan leenahay, Just Market ayaan ku dhufsanayna. Okay, Just Market isku dhegan yahay, Just Market account. Saa ujeedid bahda waa arki kartaa, saas ayuu soo qabtay maadaama hore uu isticmaalay. Waa ka adi haddaa ku wareertid, waxaa kusoo dhigi doonaa linkiga qaybta hoose descriptionka insha Allah, ama Telegramka ayaan kusoo dhigi doonaa linkiga hoos kasoo raaca insha Allah. Registrationka ayaan ku dhufsan doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa halkan wadanka geli ayuu ku leeyahay. So waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waa kaas. Okay, Gmail ayaa halkan gelinaynaa. Gmail ayuu naga doonayaa halkaas. Gmailka markaas soo gelino, qaybta hoosena wuxuu naga rabaa password. Passwordkana waa mid adag inaad samaystid ayaa qasab ah, si marka uu password adag uu kugu noqdo. Okay, halkan waxaa geli doonaa marka passwordkii ayaan gelin doonaa insha Allah. Passwordkiina waa soo gashtay. Okay, passwordka idinka qarsanayay. Sidoo kale waxaa ujeedin wuxuu leeyahay "You cannot use this email for registration" ayuu dhahay. Marka ma yeelayo Gmail hore loo sameeyno marka registration loogu sameeyo. Sidaa awgeed Gmailka ayaan ka bedelay. Okay, sidiis ayaan ku wadi doonaa marka passwordka. Passwordka hadda aan samaystay ayaan ku wadi doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka continue. Halkaa marka sidaa uga gudubnay. Bismillah. Okay, waa kaa marka successful registration ayuu soo dhahay. Sida ujeedidba hadda wuxuu ii dirayaa isla markiiba inaan sameeyo complete verificationka, inaan dhamaystiro ayuu weydiinayaa. Halkan oo waxaan ku dhufan doonaa complete verificationka ayaan ku dhufsan doonaa. Okay, marka saas uu ku dhufto, qaybtan gudaha ayuu keeni doonaa. Marka halkan ayaan kasii wadi doonaa, get start now ayaan dhihi doonaa marka. Bismillah. Saddex step ayuu rabaa marka, laba step ayaa noo dhiman, hal step saas ayuu ugu soo gudubnay. Hadda code ayuu ii diray. Waa in Gmailkayga aan code ka soo qaataa, kadib codekaas aan geliyaa. Waa ka midka sare waaye. Okay, waa ka Just Market email verification. So waxaa dhihi doonaa marka codeka yar ayaa qaadan doonaa, shanta number ah, lixda number ah. Koob marka saas soo dhahno, waxaa keensan doonaa marka qaybtii loogu talagalay. Halkan ayaan ku paste gareyn doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa continue. Stepka xigo wuxuuna weydiin doonaa, haddii Ilaahay karaa noqdo, magaceena qaabka u qoran yahay passport ama national card waxaa isticmaashidba. Okay, aniga hadda waxaan ku tijaabinayo oo idinku dhiirigelinayo inaad ku samaysan kartiina ah NIRA shahaadadeeda. Weliba national card ma ii soo bixin, NIRA warqadda shahaadada caadiga ah ayaan ku dalbanaya. Halkaa marka laba magac ayuu ku weydiinaya oo ah first nameka sidoo u qoran yahay warqadaada NIRAda ah ama ID card haddaa haystid oo national card ah ama license card ama passport, wixii ay haystid sida uu qoran yahay waa inuu qortaa. Halkan waa last nameka. Ani magacaygu waa Sayid Cali Maxamed Cabdi waaye, laakiin wuxuu ku weydiiyey asiga first name iyo last name ayuu ku weydiiyey, iyo sidoo kale dhalashadaada ayuu ku weydiiyey. 2000 ayaan leeyahay marka. Okay, halkan waxaan leeyahay bisha aan dhashay iyo maalinta aan dhashay. Okay, intaas markaa geliyo, waxaan ahay rag. Intaas markaa saas u dooratid, halkan wuxuu ku leeyahay addresskaaga geli ayuu ku leeyahay, addresskaaga geli ayuu ku leeyahay. Okay, halkaa marka waxaa dhihi doonaa, haddii ay bekral noqdo, Bilan Dalsan, meesha aan joogo, addresska xaafadaada magaceeda ayaa sheegaysaa marka Bilan.
Dalsan. Okay, halkaa hoosena waxaa waaye magaaladaada, waa magaaladaada magaceeda ayaad gelinaysaa, waa Guriceel Bilan Dalsan xaafadda waa marka. Okay, halkan wuxuu kaa rabaa telephone number inaad samaystid ama gashatid. Okay, waxaan dhihi doonaa marka 672. Okay, marka inta saas u geliyo nambarkii iyo magaaladii iyo adresskii inta sida saxda oo uu kugu qoran yahay warqadaada banki statementiga oo kugu qoran yahay ayaa la rabaa inaad u gelisid oo hadhow tixraac oo u noqdo. Kadib continue ayaan leeyahay marka. Okay, intaa marka saas u sameeyo, halahan waxa waaye waxbuu ku weydiinaya. Halahan waxa waaye waxaad doontaa ka dhigi kartaa. Ani markaa isma dhibaayo, employee, self employee iska leeyahay. Halka experience meeqa leedahay? 2 sano iska leeyahay. Okay, inuu video saas u dheeraado ma rabo. Marka reasonka investment ayaan leeyahay. Okay, meeqa invest garaysanaysaa? 0 up to 20K. Meesha fiiri, mar walba meesha aad taabanayo fiiri, calaamada buluug buluug ayaa saaraya, calaamada buluug buluug ayaa saaraya. Okay, ila jaanqaad marka. Kan waxaan leeyahay 0 up to 20K. Income-kaaga waxaasoo ku weydiinaa, maxaa ku maalgashanaysa ku leeyahay. Saving incomes, waxyaaba aa meel dhigtay aan ku maalgashanayaan leedahay. Deposit imisa macnaha deposit garaysanaysaa? Deposit amount zero up to waxaan leenahay 9,999, maadaama aan lacag haysanin zero, dhanka zeroda iska dooranaynaa, ka badan ma rabno. Halaha markaa soo dhameysid kadib, halaha inta waxaa dhihi doonaa marka waan fahansanahay, confirm, macnaha waan ogolahay oo kale leedahay. Confirmka ayaa saari doontaa. Intaa markaa sidaa u dhameyd kadib, waxaa dhihi doontaa marka haddii Ilahay karaal noqdo continue ayaa dhihi doontaa insha Allah. Okay, hal mid ka tagay, wuxuu dhahay industry. Okay, industrygana iloobay, education, financial, IT. Okay, adi marka adee kugu xiran tahay, waxaad dhihi doontid. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa ani continue. Qodobadaas iska fududeyso, waxa aan doortaa waa iska dooran kartaa. Muhiima caddeynkaa ma rabaan. Halkan marka hadda verificationkii stepka saddexaad ayuu inoo gudbinayaa, laakiin wuxuuna leeyahay haddii waxaad sii samaysan kartaa deposit ilaa 20 ilaa 2K ah. Marka ma rabno ilaa deposit sameyno ilaa ma uuna soo aqbalo oo verification ina siiyo. Hadda wax verification ma ka haysan. Hadda meesha fiirino, waa ka waxaan ujeednaa not verified. Verified aan u baahanaa, marka waa inaan iska hubinaa. Halkan ayaan ku dhufan doonaa marka insha Allah, complete ayaan dhihi doonaa. Halkan waxaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay kala noqdo documentiskii oo la igaaga baahnaa oo laigu aqoonsan lahaa. Halkan marka waxaan ka dooranayaa, maadaama warqadda shahaadada oo national cardka bes aan haysto, ID cardka aan sugayo, national cardka ID card ayaan dooranaya. Kadib waxaan gelin doonaa warqadda shahaadada ee NIRAda ah. Wuxuu ku leeyahay marka qolqolo waxa uu soo sawirin, si toosan usoo sawir ayuu ku leeyahay. Labadan sawir saas ayuu ku kala tilmaamayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay ID cardka front iyo back soo geli. National cardka shahaadadiisa ayaan waxaan sameynaynaa marka labada qeybaa gelin doonaa. Bismillah. Falaarta ayaan kusoo dhuftay, kadib documentiska ayaan tagay. Meesha waraaqadaada ay kugu jirto adiga adaa og. Ani marka meeshan ay ugu jirtaa NIRA ayuu qoran PDF, NIRAdii ayaa meesha geliyey. So falaartan oo kale saas ugu dhuftay, haddana tana ku dhufanaa midda labaad si aan usoo geliyo. Documents ayaan tagayaa, meesha waraaqadeeda ay igu jirto, kadib NIRA ayaan soo dooranayaa. Bismillah. Halkaa marka stepkan saas ayuu u gudbay. Waxaan dhihi doonaa marka continue ama submit document ayaa dhihi doonaa. Bismillah. Marka documentigaas submit aan dhaho, hal documenti ayuu soo haray, documentigaas oo ah midka bangi statementiga. Okay, asna kaa qolqol waxa uu soo gelin ku leeyahay waraaqadii oo kaa rabaa oo magacaaga oo adi meesha soo gelisay oo kale ku qoran ayuu kaa rabaa. Marka kaas ayaan soo gelin doonaa. Isna waa soo diyaarsaday. Soo diyaarso, scanka soo qaado, kadib gasho insha Allah. Halkaan ay ku dhuftay, document upload ayaan dhahay, kadib documents ayaan tagay, kadib meeshaan ayaan ka raadin doonaa. Okay, hal mar bank statementyada waa badan yihiin, hal mar waa iska hubiyaa. Okay, hadda marka magaca aan fahmi karo kusoo qortay, hadda ayaan ku dhufanayaa marka, then waan soo gelinaya insha Allah. Documents tag.
Bank statement. Bank statement. Okay, bismillah. Waxaan leenahay marka la soo geliyo dhahay uma baahnin. Marka waan ka gudbaynaa, waxaan dhihi doonaa submit document. Halkaas ayaan ku dhuftay. Kadib checking ayay gelinayaa. Marka kadib haddii oo marka xogtaada dhan ay sax ay kuu noqoto, way kuu soo verify ay kugu soo sameynayaan ama verification ay kugu soo sameynayaan. Kadib way kula soo wadaagayaan Gmailka ayay waxay kugu soo ridayaan fariin oo ah verification ayaa lagu sameeyay, akoonkaaga has been verified. Okay, hadda waa ujeeda already inta videoga aad duubayaba documentiga NIRAda ahaa has been verified oo soo dhahay. Waa kaas, "Your identified document has been verified, Sayid Ali Mohamed Abdi." Mujida iyagaa soo dhamaystirteen, documentiga ka akhristeen, maasha Allah. Marka waxaa dhiman hadda bank statementiga oo hadda aan gelinay, isna verify la soo dhaho. Kadib waxaa rabnaa inuu meeshaas active inoo soo noqdo biidni Illahi baari. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah sida deposit loo sameeyaan soo duubi doonaa oo taxan ahaana noo wadi doonaa insha Allah. Linkigan haddaad u baahan tahay Telegramka ayaa kusoo dhigaya iyo qaybta descriptionka oo YouTube videoga hoostiisa, meeshaas ayaa ka raaci doontaa. Okay, under review waxaan sugaynaaba waa in verification inay soo dhahaan. Video aan sii xiro insha Allah. Okay, waxaa sugnaba verificationkii Gmail ayaa noo soo dhacay. Marka aan isla aragno biidnillah. Okay, waa ka your proof degnaanshahaga documentiga ahaa waa la verify gareeyay ama verify ayaa laga dhigay. Okay, residence. Okay, and let's check marka in wax dhan ay noo yihiin kuwo verify ah ama naloo aqbalay. Wow, masha Allah, akoonkeeni hadda sidaa ujeedidba waa mid la verify gareeyey oo lacagteena aan ku shuban karno oo aan ka shaqaysan karno. Like magaceena fiir, xagga uu iskaga daba marsiiyey, Cabdi Sayid Ali Maxamed oo dhahay se u taalaa. Muhiimaddu waa in verificationka aan helo. Akoonka iyaga isdaba marsiiyeen, no problem. Marka alxamdulilah, hadda saas ayuu noogu dhamaaday akoonka verificationkiisii, sameyntiisii, all of them. Linkigana qaybta hoose kusoo dhigay ama Telegramka, labadaas dhinacaad heli kartaa. Okay, waa inoo videoga dambe oo deposit aan ku sameynayno, sidoo kale aan ku shaqeyn doono insha Allah biidni Illahi albaari. Intaan gaarino videoga video xigo, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.